Ma la dhahaa Maa'ida?
Maa'ida Cali Caddaay, haa.
Okay, taleefonka adi ma wadataa oo nambarkiisu yahay nambarka lacagta ay ka tuurtay ama adi taleefonkaa wadata ma yahay? 40 ma u dambaysaa? 43 40.
Haa, 665 43 40, haa.
Okay.
Soo dhowey.
Okay, adigoo ogtahay gabadhaada cidda afduubatay, maxaa u qarinaya?
Yaa?
Gabadhaada cidda afduubatay, baabuurka lagu qaatay, ciidanka qaatay, waa ka warqabtaay, maxaa u qarinaya? Sababta u qarinaysa maxay tahay?
Abti macaane, ma og, bismillah, owlaadda anaa dhaleeday.
Maya, baabuur ciidan oo ciidanka dowladda inay lagu qaatay gabadhaada waa og tahay ina ogtahana caddeynaya.
Ilaahay Qof muslina ahee haddaan ogahan ku dhaa inta ii joogta ayadaa u jeclahay, Ilaahay ha iga qaada inta ii joogta xataa inaanan waxba ka ogeyn. 2 bilood saan ma ahaa lahaa inta meel ku ogahay, waabo naftayda xataa waa sii lahaaye.
Okay, sug.
2 bilo beejkeedaba ka dhex oynaysa hadday og tahayba.
Daara Calisow, hal maadaan jirto.
Beejkeeda Sug, sug, isuguu ku yiri, teleefon buu wacayaa, sug.
Anaa keenaya codkaadan keenaya inaa og tahay dadka la hadashay in gaari lagu qaatay ciidan ah gabadhaada. Codkaaga caadigaan keenaa, isug.
Maantaag dad ii soo gurdeeyeen ta 11 saac.
Ya?
11 saac beriga walax aan ahayn oo WhatsAppkaygu ku jiro kakaan 11 saacaa nin ii soo gurdeeyey.
Muxuu kusoo gurdiyey? Gurdeen maxaa laga wadaa?
Micnihii wuxuu i dhahayay haddaa wax oo dhaqdhaqaaqa aad samayso saaka ani adigaa ku dalbado. Ma fahan TikTokgayga waxaan dhigay Daahir Cali soo haleygeeyo, Ilaahay Soomaalinimu Maxamede Daahir Cali soo haleygeeyaan saaka aag TikTokga soo dhigay.
Haye, waa lagu goodiyey aa ka wadaa?
Kaa 11 saac galabta markay ahayd waa arkeeba xilligaa isla hadalna waa arkee WhatsAppka iga soo qabayay nin raxaweyn raxaweyn codahow ahaay, codkiisa xataa mee nina wiilaa ku tuurta. Waxaan dhahay hadhow Daar Cali soo doo i warsado, ani ma soo celi kari, ma u dhegaysiin kariye, waa ku wacaa codkaaniitaa ku asaa inta wacaa. Waxaan rabay inaa codka adiga ku tuso, ma fahantay? Waa 11 saac ka hor qofaa wada hadal la galay 2da bilood ay maqan tahay. Haddii layga arka anaa dembilaa nin oo ta ugu qorantaa waa.
Gabadhaada gaari ciidan ayaa lagu qaatay, ma fahamtay? Adiga waa baxday, meesha tagtay, kaamirada halay tusaa tiri. Haddii telefoon la xado waa murantay xitaa, waxaa tiri telefoon haddii xitaa la xado kaamirada la fiirshaa qof ay dhacee, kaamirada ii shidaa tiri.
Ani waxaan la yaabay dadka markay Daahir maqleen soo wada ordayaan, marka horena gabadha afduubanayaan. Yaa badana odaga waaba oday masiibaa laga baqaayo.
Maya, ninkan xibin weyn uu meesha ka yahay, dadkan ma dhuuma karaan.
Midda kale Codka WhatsAppka iigu soo dir, anaa Daahir u diraya.
Maya, soy soy, dadkan ma dhuuma karaan, ninkan dowladoo dhan.
Codka galabta lay soo tuuraa.
Haa, codka ii soo dir.
Hay, wiila ila jooga haddaa lagu soo tuuraa.
WhatsAppka iigu soo Aye, ii soo tuur.
Maya, codkaas maa kaas muhiim noo maa, kaas waa heli karaa, iska dhaaf, kaas muhiim ma aha.
Codka la soo diray.
Adiga ayaa waxaa tiri waxaa jira, waa ogahay gabadheyda cidda afduubatay, laakiin social media kama sheegi karo. Haddana adigaa hadashay, nambarkan ayaad ka hadashay, nambarkan hadda aad adiga hadda wadato ayaad qof kala hadashay, weliba WhatsAppka. Waxaa haddana tiri waxaa jira waxaana kor u sheegi karin baa jira tiri, waxaana kor u sheegi karin baa jira tiri. Adoo qof la hadlaysa.
Waxay yihiin?
Maxay yihiin baa lagu yidhi. Gaari ciidan baa watay gabadhayda.
Oo aniga.
Tiri nambar jooga Ingiriiskana ku dhahday, laba nambar ayaad saas u sheegtay, xogtaa siisay.
Hal maadaa meeshaan kaa dabageeya marka.
Haye.
Waxa oo gaari askaraa qaatay dhahaayo, qofka bini'aadanka markuu qofka maqan yahay meel kastoo gacanta gelinaa mahayno. Wadaadada wax sheesheegaa waxay yidheen gaariyaa lagu ritay cunugta, gaari cadaa lagu watay. Waxaasna wax oo hadda la sheegi kara miya mahayno? Qof ani wada hadal intana dhex maray oo gabadhiyaa hayaaha igala wada hadal.
Aniga waxaan rabaa kaliya Aniga iga dhaaf wadaadda wax sheegay.
Wadaadada wax sheega maxaa ka wadaa? Wadaadada wax sheega maxaa ka wadaa?
In gabadhaada Ciidanka afduubteen waa sax waaye.
Mahayno wala.
Ciidan gaari inuu ciidan lagu afduubo sax waaye, hadalkaas sax waaye, waa caddaynteeda keena. Laakiin adiga telefoon qof ma ku tiri, laba qofood ma ku tiri gabadheyda gaariyaa lagu afduubtay? Mana sheegi karo, haa iyo maya bis iga jawaab. Aniga waxaan kala hadlayaa exact.
Gabadha ku yiri waa Haa, gabar gabar oo
Ma tiri adiga wax kala kaa dhegeyso, dhegeyso, information kala ha bixinin. Dad ma ku tiri gabadhayda gaari ayaa lagu afduubtay? Ma jiro gaari ciidan afduubta, haa ama maya iga jawaab bas.
Waa dhahahaa.
Okay, Britain ota xilliga xilli hore mo maxkamad. Asalaamu calaykum, ana keenaa gabadha.
Page-keedii soo gelisay.
Amada waa la caawinaa cunugna.
Dadaa isoo waceen, haa, dadaa aniga isoo waceen, igu dhaheen maamadaas caawiya, Daahir u gey, gabadhaasaa ka maqan. Maamada WhatsApp aan kula soo sheekaystay. Nambarkeedu horta waa nambar public ku jiro oo nambar u qarsoon maahan, page-keedu ugu jiraa. Waa qodob. Qodobka labaadna, maalin kasta hanjabaada u timaado. Marka hooyadan marka waxa waaye wareerisaa lagu qabtay. Ciidanka Soomaaliya dadka iska afduubanayana waa la yaqaanaa. Marka waxa waa qof markuu qof ka maqan yahay, beerkiisa maqan yahay, qof kasta waa u talinaa. Wixii la dhahana waxa waaye wuu iska qaadanayaa.
So hadalka aniga markaan fiirshay, maamada nin ciidanka ka mid ah gabadha guursaday, ayadana midhaa way diidantahay, waxbaa meesha ku jira.
Ma guursa, ma guursan.
Wuu guursana.
No, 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 no.
Ma guur ma guur ma guur ma gaarin, waa tanaa.
Guur ma jirto, afduub
Daahir, marka ciidanka maxay
Waa ilmo yar tan waaye.
waa gabadha waa yar tahay.
gabadha u afduubanaya? Abo isha Daahir waxaa waay.
3 jir.
Gabadha waa tanaa horta, gabadha waa tan, gabadha tan wey fiirso, waa ilmo yar wey.
Maasha Allah.
Gabadha waa tanaa, carruur wey muyudiin.
Haa.
Dowladda Soomaaliya waxay ku tahay ciidanka afduubteen, niman ciidanka dharcadka ah afduubteen. Waxaa laga rabaa in la keeno kaamirooyinka la keeno. Arrinta haddaan la samayn waxay noqon kartaa fadeexad weyn. Waan la keenaa, waan ka howlgelaynaa berito.
Okay, maxay u afduubtay? Ma xoogaan gabadha?
Lama ogade.
Hor intay qabsadaana dilayaan aasayaan.
Ilmaha waa ilmaha soo moogd, waa la iibsadaa, xalna laga iibsadaa ilmaha soo moogd, xalna la geeyaa.
Oh my Allah, subxaan Allah alcadiim.
Ha.
Caruurta oo beerka xanuunsan iyo carruurta kelyaha la'a kelyaha looga qaadaa oo waa la tahay intii la qalaa kelyaha lagala baxayaa ama dadaan wax dhalina laga iibsanaa, ma fahanta?
Wallaahi xaalku waa xun yahay, wallaahi xaalku waa xun yahay.
Okay.
Daahir, adigu meesha ciidanka miyaa camera kuugu xiran tahay? Wixii durba waa keenta, 5 second ma qaadane. Meesha gabadha lagu waayay maa camera kuugu xirnay?
Rag ku lug laha la soo xiriira ma fahanta?
Yaa yaab arkay. Aniga meesha ku yaabaan joogaa, wallaahi 5 minute kama maqnayn.
Rasmi hadal, rasmi hadal.
Salaamu calaykum, salaamaya Daahir.
Wacalaykum salaam, waa ku xasuustaa, iskay xasuusi.
Waa inantiida wixii shakoor jimcadii soo qabsanaysay leefkaaga ee ciyaalka
Okay. Kaamirada furo, kaamirada furo. Waa ku soo baaray, Habar Yoonis waa tahay. Meeshii magaalada halkaan ahayd magaca lahayd waa degan tahay, waa deganaa jirta Germany. Dad niman qaadka ka ganacsada oo ku yaqaanaan ii sheegeen. Sax waaye ilmahaaga. Laakiin waxaan kugu hayaa caddayn in gurigaaga aad naag ku wareejisay horta. Magaalada magaceeda ii sheeg, maxay ahayd?
Kaasal.
Castle.
Haa.
Guri Castle aa ka deganeed naag baad ku wareejisay.
Adoo naag ku wareejisa, cayrtaadan waa sii qaaysa kirada guriga aday kusoo dhacaysa.
Anuu ku Wareejin maya, ka hor intaana ku wareejin.
Gurigo adigaa ku kirisanaya lacag qaata dowladda ka qaata.
Haa.
Gurigan kuu kirisanaya lacag ka qaata dowladda.
Haa, dowladdu kirada gurigii waxay bixinaysay dee lacagta caadigeed baan qaadanay.
Maxaa u qaadaysa marka?
Waxaan u qaadanayay ilmihii yararaa baan ku biilinayay, kirada gurigaan iskaga bixinayay, laydhkii iyo wax kastoo iyo fataraagyadii wax kastaan iskaga bixinayay.
Waay.
Maana shaqaysanayn markii hore.
Marka lacagta xaq maa u lahayd mise xaq umaad lahayn?
May, uma lahayn xaq.
Marka si oo sharci darraa ku qaadanaysa.
Haa.
Soo hooyo ma tihid, soo hooyo ma tihid, soo moog dowladda waxay laga qaatay inay xaaraan tahay haddii aad macaasho adoo.
Ilmuhu way iga maqnaayeen, Daahir, shaqo maan helin. Ilmaha markaan waday een wadankii geeyey shaqo maan haynin, meel kalan ka biilona maan haynin. Marka waxaan sameynayay.
May Waa ogahay in ay duruuf weysa, laakiin ma ogtahay diiniyan in dowladda aan la xadi karin oo xoolaha dowladda ay xaaraan yihiin? Saas ma ogtahay?
I know, maan xadaynin, inaad lacagta dib u bixiyaan doonayay because lama xadi karo moogte. Ilmaha waan sheegay dowladda, markii dambe waan u sheegay waqtiga wadanka ka saaray iyo intay ka maqnaayeen. Sidaa daraadeed dowladdu waxay soo xisaabsatay lacagtii ka maq fiisahoodii iyo tigidkoodun bay noqonaysaa.
Marka taas wax ma dee problemka taagan ma caawinayso.
Haa.
Haye, ilmaha ilmaha aabahood nambarkiisa ma isu diri kartaa?
Waan kuu soo diray TikTok, luuqan kugu soo diray.
Okay, igu jir markaa.
Haa.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Jaamac.
Jaamac la dhahaa. Yuu ka yahay Dhulbahanta?
Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yuu ka yahay? Waa Maxamuud qabiil weyn. Jaamac Siyaada ma soo naale? Waa Nuur Axmed. Ogaadyahan ma Nuur Axmed ama soo Naale Axmed? Mise waa Gaboobe? Mise waa Gaboobe? Ninka dhan oo ilmaha kaa dhalo jalqawalaq la samaysa ma taqaanid qabiilkiisa?
May, qabiilka de intaa ma dhaafiyay dad saas u sii.
Ahrow, jalaqwalaqada iyo qabiilka laba keliya. Jalaqwalaqada luqad gooni soo moog.
Naagta jalqawalaq la sameeya waa inaan aqaanaa macjufada hoose.
No, Daahir.
Haddii kale
Jalaqwalaqada hadda jirto, jalaqwalaqada hadda jirta
Jalaqwalaqada iyo abtiriska shaqo iskuma le, Daahir.
Ah, laba shay uma baahnaba jalaqwalaqada, luqad ma u baahna, qabiilna uma baahna.
Naag Naag aan nasabiyadeeda aqoon oo waxay tahay iyo waxay sii tahay aan hubin aan iska darsadaa.
Oo yeedaas. Daahirow, Qabiil ooyeeda luqad may leedahay?
Dadka reer Mudug maaha.
Luqad kastoo kuma jirto marka uma baahna qabiil.
Daahirow, Dadka gobolada dhexa kama imaan, reer Mudugna maaha, reer Gaalkacyana ma ahan, ciyaalka xaafadda waa.
Maya, Gurceel u sheeg, luqadna uma baahna, qabiilna uma baahna baashaas ooyeedaas waa.
Fiiri, ma taqaannaa ooya? Ma taqaannaa mucjisada ay jalqawalqada leedahay? Waxaa ka mid ma taqaannaa naag
Muslim iyo gaal kala.
Dhegeyso, naag waxaa isqabanaysiin aan Ilaahay aaminsanayn, rasuulkiisa aaminsanayn aa isqabanaysiin oo ku dhehaysa Ilaahay ma jira ku dhehay mogta.
Markay kula hadlayso waxaa waa kuwa bilaadiinta moogta, waa non believers.
No beliefs. No beliefs ah.
Markay jalaqwalada bilaabato, "Oh my God, ah, oh my God," ay leedahay.
War meesha waa maxkamad, Daahir, ka reeb.
Maya, ilaahana ila hadlayso.
Burceel ka hadla run waay.
Sababtay dhahaysa ilaahay ma jiro.
Haddii
Markay shaqada bilaabato
haddaan tarjumana fiiri Daahiro, haddii la tarjumo xataa fiiri, alla rabbiyo mugta, alla rabbiyo.
Maya, maya, waxaa la yaabay markaan kale ilaahay ma aaminsanayne.
Daahir, gaal iyo muslimba waa ereyga ka mid.
Marka Daahiro, bahashu gaal iyo muslim kale ma laha, qabiil kale ma laha, luqad uma baahno, waa alla rabbiyo asmaad.
Afka isku qabamayso. "Who's your God?" haddaad tidhaahdo, "Oh my God," ay wada, "Who's your God?" Your godkaa muxuu ahaa? Waxaa waaye ma istaagayaan.
Ninka ku leeyahay ilmaha biilaa, waraaqada ku biili, meeshu lacagta ku dira ha kuu soo dira deemankiisa.
Maya wallahi.
War labada caruur fiiri, wiilka iyo gabadha ay haysato. Inaan la hadlay in kale waan u xaqiijinayaa. Muudgal jiisay, muudgal doorta, muudgal. Caruurta ay haysato hadda ay ninka u dhashay jaamaca, wiilka iyo gabadha, si ay ii fahantay isagana ula hadlay, magacyadooda ma u sheegay? Diyaar ma ninkii wuxuu leeyahay.
Kor uga baxaysi.
Ninkana cidna la Walaal, telefoonkaba dadka ma qabanayo.
Maya. Isku geli, muud iska gal. Haddii kale diinta Allah iga saara, Kanadaan ka xiraya hadda iyo informationadana waa la hayaa. Ha degdegin marka, dantaada aqoonsano sida caadiga ah.
Waaba halka naago iyadoo qaawan TikTok soo gasho, weli sanka ka hadasha ahay anoo qaawan dhex fadhiye. Ninka waxaa laga rabaa meeshu ilmihiisa ku biishay caddeyntiisa ha keeno. Nin dumarka la ficiltamaayo diraca la gashanaa nin uma aqaan aniga agteeda naag buu ka yahay.
Daahirdiini, Daahirdiini maqashaa? Warakaas ma fi caadi ma horma qas.
Nin haddaa aragtid
Ilaahay baan ku dhaartay, already inaa meesha saaran loo jeedo, already waa laga soo xiray.
Ma fi waaba musiib everywhere waa joogtaa markaas ma fi.
Taleefankiisaa public ah no.
Caawa maxkamadda.
Gabadha dhowr maray hadashay dee.
Ma ninkii ku soo wac Daahirdiini, ninkii ma ku soo wac Ninkii ma ku soo wac.
Wallaahi carruurteeda sheegaya, wiil iyo gabadh bay u dhashay.
Kuunsuusi waa salaamo boqorada.
Waa kaa deganayso dhawa qalbiga.
Kaas ma fi aba cabsi cabsi musiibo guri kastoo taagan tahay miya?
Nin oo aana ilmihiisa biileynba haddaa aragtidba oo dhuq iyo dhaq ku jiro ma arkin, islaantu jecel yahay weli habarta laga kari la'yahay diracoo la xirtaa.
Okay, gabadha su'aal baan weydiinayaa. Ma maqlaysaa gabadha?
Nin raya maanta isaga isma kaftami karo ku soco.
Inaad ii kaadi. Abbaay, ma maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Hal su'aal, haa ama maya keliya dheh. $400 ninkaaga bil walba ma diraa? Yes or no?
Mar horaan lay ka sheegay, ma waqarin.
Anigu ma ogeyntii.
Haddaanad ogeyn anigu sheega anigu waxaan qariyay male walaal.
Laakiin waa diraa soma.
Wiilkaas wuxuu bixiyena waan sheegay, waxaanu bixina waan sheegay. Iminkana xaaladdu meesha marisa.
Abbaay, maya, fiiri, Daahir Diini faham qasdigiisa. Muhiimadda waxaa waa information inuu hayo annaga noo sheegayo. Adiga warkaa mihin kuma ogeyn.
Qarisa malaha.
Haddaa kuugu horeysa.
Daardiino Muhiimadda hadda meesha taagan waxaa waaye sharcigii oo ka dhacaya caruurtii oo in la soo celiyo u baahan iyo deen lagu leeyahay Germany lacag 11,000 oo euro maan laha lacagtiina in laga bixiyo. Waa intaas, waa meesha gabadha waxay u joogto. Haddii ilmaha la keenana, gelina inay gabadha shaqayso oo odaga ilmaha ka reebo, gelina uu asaga uu shaqeeyo, ayada ay ka reebto, ay iscaawiyaan sida deyntaas iskaaga bixinayso. Maalinta deynteeda iska dhamaystirtana ilmaheeda duudka saaranayso. Midda kale abaa sharciga meesha ka jiro, ilmaha iskuulaad bay kuu dhiganayaan, daycare wax la dhahay dhiganayaan, dowladda 8da saacadooda soo shaqaynaysid waa kuu hayanayaan.
Marka adigu laftirkaaga ma ahan inaad asagii aad la raadisid caruur oo markaasi waxay noqonaysaa baahi aad ninkii u qabto ama weli inaad ninkii raadsanaysid ama ninkii rabtid. So haddii ilmahaagii laguu keeno, iskuulkooda ka diiwaan geli, shaqadaada tag morning. Haddii ilmihii lagu dhaho 7:30 shaqada soo gal, ilmaha 6 baa la furaa daycare-ada meesha xanaanada caruurta sixaa ku tuuraysaa, ma fahanti?
Iskool bay abaa gaadhin caruurteed. Mideeda kale, inankayga aniga waa ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba.
Iskuulka shaqadaad u sheegaysaa Shaqadaad u sheegaysaa.
Tarbiyaan geeyaa marmarka qaar iskoolka iyo xanaanadaba isagoo ku jira layga soo wacaa. Waxaan garanayaa anoo imtixaan u fadhiyo layga soo wacaan kasoo baxay imtixaankii.
4 hour haddaad soo shaqaysatid, 6 hour kaa badan abaayo. 6 hour kaba, because ceer markaa qaadanaysid iskuul bay kuu diraysaa, guri kuuma ogolo, waxbaraa lagu leeyahay ama shaqo raadso.
Haa, waan ogyahay.
Ceerta 8 saacadood oo ceertaba kuu diraysaba shaqo kaasha kusoo shaqaysan kartaa, ma fahanti jeegaaga? Marka qofka hadduu ceer qaato iyo hadduu shaqaystaba 6 hour, 8 hour uu maqnaana plus 9 hour oo raastiga marka waa 9 hour waaye. Ilmahaagna waa haysan kartaa, waana ku shaqo tegi kartaa. Marka sidaas xooga saar insha Allah abaayo.
Kororta in la isfuraaba dhibaataa, laakiin lacala haddii la isfuro in la kala dhamaado qurux badno.
Walaa anu waxaa aaminsanaa markii la isfurayba gabadha oo kala kacdaaba. Hadda faa'iido ma
In inaan la isku soo laaban ama in si nabada la isku wax ka dhexeeya.
Haddii ilmaha meesha joogaan Akshayo maayadaa la kala dhamaan karaa ilmaha joogaan.
Walaa gabadha markii la furayba nolosha u kala baxdaaba, markii la isqabo nololba uma kala kacdaba.
Kaas hal isfuritaan.
Walaahi bilaa markii la isfurayba gabadhu hadda noqotaa
Soy furiina ku baaqosa. Maya.
Stress ma jiro.
Maya, in adeer marka hore fiiri, marka hore in nabad lagu wada joogo way waay, laakiin haddii mar la isfuro dhubuq dhubuqda inay dhibaato la kala dhamaado qurux badno.
In la kala dhammaado wax ka fiican malaha.
Ilmaha in lagu hadlo ma fiicno, wallahi ilmaha.
Alla dhagaha dhegana Dhagaha xariga.
Inaad aniga wallahi haddaan guursado adagta naagta u furo, laakiin haddayba dhacdo in la kala yaaco maarag toos in loo kala dhamaada fiican, ilmaha lagu hadlo.
Marba haddii qurbaha la joogo ama dagaal fiiri, ashkayo waxa la isku dagaalo waa wax easy ah.
Wallahi billah.
Gabadha waa shaqaysanaysaa ama ceer bay qaadanaysaa, guri bay degan tahay, nolosheedu waa isku taalaa. Labada qof marka waxa la isku qabsanaya maxaa kamid ah mataqaanaa? Waana ku qabaa, ilmana waa kaa dhalaa, ilmihiina ma kula korsanayo. Marka ma soconayso, meeshan waa qurba, ma fahmino inay ilmihii la wada haysto waaye.
Sax.
Marka hooyadii marka waxay ku fakaree culeys unbuu ninkan kugu sii siyaadina ma ahane, faa'iido kaloo maanta kugu jirta ma lahan.
Maya,
Aabba qurbahan joogana caruur ma rabo, wiil yar buu iska dhigaya inuu aabba yahay, xataa maskaxdiisa kuma jirto, ma fahmino? Cunug yaroo 10 jir camal buu u dhaqmayaa.
Laakiin pointiga waxaa waa abaayo fiiri haddii
Aan kuu dhameeya hadalka. Cunug yaroo 10 jir camal buu u dhaqmayaa, shaqaa laga imaanaa, waa la labisanayaa, nin siin galaa lala sheekaysanayaa oo shaatigiisiiba soo shiiraya, ma fahanti? Oo aan dani eheraba ka dhicinba oo asagiiba islaan raadina uu leeyahay odaga muduqa iisoo fura isku feereeya islaantan buu la sheekaysanaya, waqtiisa ku luminaya. Carruurta fiiri, waxbarashadii hooyaa geyso, caafimaadkii hooyaa geyso, homeworkii hooyaa ka caawiso, cuntadii hooyaa u kariso, hadduu xanuunsan yahay hooyadaa la dhafarto. Marka aabbihii ilmo kaloo saa'id buu kugu sii darayaa maaha, muxuu kugu qabanayaa? Marka gabadhu marka go'aan waxay ku gaaraysaa wax kasta adaa qabsatid, faaraxaana uma baahnida fatada ka
Maya abaayo hooyo
Maad dhaansatid meelaha kaaga dhaansataa mise sobi ugu qoranta.
haraati. Way xanuunsan tahay, waa xanuunsan tahay, naag xanuunsan waaye.
Waxaa ku tiri Sacad maaha reer ayaanana ma ahan qabiil kale kugu sheegaysa.
May, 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 gabadha way xanuunsan tahay. Daaweyna qaadataa.
Madax baa loogu jira oo qof fiican ahay waa fiyowe maxay u dhehaysa?
May, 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 way xanuunsan tahay misob, ilaaha caafiyo. Daaweyna qaadataa.
Saacadda wareegtay markay wareegtay haddana mawduuc kale ku jirnay.
Marka ashkeyow, marka abow waa arrintaas waaye. Gabadhi marka go'aan waxay ku gaaraysaa nolosheedii iyo caruurteeda sida shal dhexda ugu xirato, maantana inay dhexda ugu xirato. Haddee naa qooqono ma sheeginoo nin la-aanaan noolaan karin, ma fahanti? Gabadhu hadday iska adag tahay.
Sax waa saxanta waxaad ka hadlaysid oo dhan waa sax, laakiin hooyo hooyo waa abaayo, hooyo booskeeda lama buuxin karo. Laakiin runta waxay tahay yaa marka hore inaan easy la isku furin, hadday dhacdo in la kala tagana in si qurux badan lagu kala dhamaado, ilmihii aan lagu hadlin, waayo meesha ilmaha jooga.
Waxaana loo dhihin lacagta dowladda ka qaadanaysay, lacagta ilmahay ku biilaysa, ilmaha Afrika ma jirino, ilmahay u diraysa ha Afrika bartaadi.
Anigu wallahi waxaan qabaaba easy horta aan lagu kala tegin oo sax waa calaf oo isku dhac wuu imaan karaa, waxyaaba easy ah, waxyaaba easy ah la isku qaban karaa waa run.
Easy fiiri Wadankii hooyo markii la joogo, ashkayo, shaqaalaa qabsanee ee maanta dharka dukaa uu shaqooga qofaa iska wacanaya, lacagaa siina, guriga kuu hagaajina. Meeshan shaqaale ma jirto, shaqaale xataa looma dhawaan kara, ma fahmi?
Sax.
Meeshan qofkii ku dhaa maanta gurigaana ku hagaajinayaayo oo derbiyadan kuu dhaqa, gurigan kuu tirtira, qofkii ku dhahana $500 kaa qaadanaa. $500 intee ka keenay adi? Marka ilmaha biilane famila kuu maqan, biiluu kaa sugaa. So marka meesha marka shaqada marka waxa kula qaban karo waa odagaaga. Gaalada fiiri, waa iscaawiyaan. Subaxii haddii hooyada geysa, galabta aabaha kasoo kaxeeya. Fiiriya, Way isbedelayaan labadoodii, laba shiftiya lagu kala jiraa. Cunuga hadduu maanta xanuunsaya, mid odagii hadduu wadayo, habartii ilmihii kale haynaysa ama habartaa kaxaynaysa, odagii guriga joogo, kii labadoodii kusoo hormaraa jikada ku jiro, cuntadii karinayo, ilmihii wuu la sii keergaraynayaa, banaankaasaa la aadaya, carruurtiis waa la soo ciyaaraya. Laakiin Faarax Soomaali TikTok unbuu kuu fadhinaya, social media ma yaqa, aabbaan ahay buu kule, ilmihii xalli diid hadhowna.
Kuwiine Kuwiine adaa ku wadatide aslan iyo bataataba nimanka aqliga wuxuu uga soo aruuray odayaashii aad arkeyday gabdhaha 18 sano laguma guursan karo markii la yiri, ooyintii iyo baroortii ka dhaceyda ayaga halkaas uga soo aruurta. Bahalkaas maahana ayaga dhaga iyo indho kale malama ogdo, ilmana ma yaqaanaan, dhaqan ma yaqaanaan.
War walaalka Afar qoble ma hadashid adiga walaalka.
Muud galda Burcelo.
Tusaale ahaan, Burcelow.
Xishoodna ma yaqaanaan.
Ragga Soomaalida midbaa wuxuu ku leeyahay shaqaan ku maqanahay. War shaqada markaad ku maqan tahay, TikTok aad waqtigaad siinaysid, intay habarta jikada ku jirto ee cuntada ilmihii u karinayso, ila iskuul bay ka keentay ama balooni bay ka keentay ama waxay ka keentay iisheeg banaankay ka keentay, aabbihii kamera ilmihii kala sheekayso 2 hour, ilmahaaga waqti sii ama saacado homeworki ka caawi, ilmihii la sheekayso. Ma yaqaana, TikTok uu kuusoo fadhiisana, wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahay. Haddana kaaga daranka wuxuu ku leeyahay naakarmeed baan qabaa, isagaa kuu faantamayo.
Waxaasoo iska faanaan Mrs. Hobyo, mii maqlaysaa?
Marka
Shay abay, topic waa ka baxaysaa, TikTok waxaa iska galay sheekadan.
Waxba iska gala, iska geli waay ragga.
Maxaa iska geli waay nimanka fadhiyaa laga hadlayaaye.
Fadhi ku dirirka hadda TikTok buu noqday
Mrs. Hobyo, deeqa maa ii u sheer garayso kitaabyadaha laga gatay Mrs.
Mid waa.
Hobyo deeqa aawo.
Way ku imaatay, flower kuu soo diraysa, waa soo qaban weyse.
Ee ma ujeedihe goormee flower ii soo dirta, maba arkine.
Ninkii fariina u qoray, dadka la fariina u qoray. Marka nambarkaagana waa hayaa, waa inaan ku soo waco oon kuu aruur lacag aruur kuu samayno, asagana waxaan ka qaadi karnaa ka qaadno. Dadkan kale fadhi ku dirday wadaan, duruuftaada in la xaliyo u baahanta. Wixii dhaca waa dhaceen, laakiin hadda lagu xaliyo.
Nataasha, Daahira kaala hadlaa, soo ima dhihin.
Yaan ka shaqaynaya marka anaa kusoo qabanaya gabadhaya rasmi.
Ay wayaabti.
Daahir, Xamdi Aadan soo qabo marka gabadha Miss Khayr ay kuu sheegayso.
Yaa ii sheegay?
Natasha, maxaa noogu soo
Miss Khayr, Miss Khayr, Miss Khayr, gabadha kuu sheegayno Xamdi Aadan.
Ha, Xamdi Aadan, ha soo qabay Xamdi Aadan.
Xamdi Aadan kaala soo gal.
Deeqa ma arkin maanta dhanna waa raadinaaye, fiyoorey kuu soo dirsatay iyo
Xamdi lee Mrs. Hobyo waxna nama tarto, xalay cimaamadka kama soo qayb gelin, maxaa igu soo dhisaysaa?
Ma taqaana si wax loo dira ma rabta, ayadaa rabta in loo diray rabtaa.
Waa baqayn.
In loo diray rabtaa.
Way taqaanaa.
Gaariyaa iga jabanay tiri.
Xamdi Aadan qoraal soo qor, waa ikaraa soo qor Xamdi Aadan qoraal soo qor.
Gaari maa u gadi.
Xamdi Aadan waa saaran taabe.
Ah, Xamdi Aadan, haa, watana, maasha Allah. Ay ku soco, kiiskeeda waa haysaa koley Daahir gabadhan.
Anaa soo qabtay.
Xamdi Aadan, hay kaamida furo.
Way furanta Daahir, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo ma fiicni?
Waa fiicana. Haye.
Maasha Allah.
Hadda ka hor maan ku caawin adi?
Haa, way caawisay Daahir hadda ka hor.
Haye.
Markaa xanuunsanaa lugaha ka jirnaa way caawisay.
Gabadh lugaha ka barneed mah miyaa?
Laftigeedii ah aniga waaye.
Haye.
Oo gabadha
Fiisahaasoo kuma soo bixin kana fiisihii Canada sooma helin?
Haa, alxamdulilah, waa noo soo dhamaaday.
Goormee dhoofaysa? Goormee dhoofaysaa?
Wallaahi Daahiro, Allahu aclam, waqti hebel ma dhihi kari. Laakiin iska diyaar garow waa lay dhahay.
Maxaad u dhihi karin? Sabab?
Iska diyaar garow waa lay dhahay.
Dhegeyso, maxaa kuu soo baxay? Fahamsii waxa kuu soo baxay, fahamsii.
Daahiro, horta meeshan waa iska xire xaasid, ma garato, faahfaahin dheeraada ma bixin karo, laakiin UN aana qaadatay, Canada loo wadaa insha Allah, Toronto layna geenayaa baa la dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Meeshan dad waxaa jira dadka isaga qodhobsada.
Okay, maxaad diga rabtay marka? Maxaa noogu timid annaga maadaama aad guulaysatay howlaha ku dhawaaday?
Waxaan idinku yimid Daahiro inaa wax yaroo adeeg adeegana noo samaysaan insha Allah.
Meeqa camal aad rabtaa?
Wallaahi 500 ilaa 600 haddaa naloo heli karo.
Dadka 300 aan ku aruuraynaa, $300 kuu filanta.
Diyaar waaye.
Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. Gabadhaas gabadhii aan mataqaanaa caawi jirnay curyaanta ahayd ee lagu barareen ee xeryaha qaxootiga ku rafaadsaneed weeye. Marka maadaama laynkaas usoo baxay, waxay rabtaa ama bixin in wax gacan qabsi ah, wixii kale way diyaarsatay. Waxaan codsanayaa in gabadha aan ku sadaqaysano $300. Boqolka ugu horreeya yaboohaya ala soo qoro furo 5565600 iyo nambarka Ingiriiska iyo nambarka Ifraax ee seelaha ah soo qora. Boqolka ugu horreeya ama 50-ka ugu horreeya yaboohay.
Weliba oo weliba loo duceeyaa, raaci loo duceeyaa, maadaama ay qayb ka qayb qaadanayaan. Caawiyan mare waa curyaani. Ilaahay hadduu lixdiina lixaadeed idiin dhammaystiray.
Sadaqa laga qaadi doonaa, wax dhibo male.
Ayadaaba bixinaysaba, waxayda jiif ku qaadanaysaa.
Waxaa kaa nambarka UK haye faataxada idin maraya insha Allahu tacala. Ilahi wadii aqbalaya qofka muraad leh, yaana nafta ku dhihin macnaha qofkan waxaa siinin. Gabadha 300 aan wax yar daqiiqado ugu aruurino. Nambarka seeraha Ifraaxna soo qora. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه. Waalidka الله gaarsiiyo. Yaa ugu horreeya qofka ducada ugu horreeya qaadanaya waay?
Daahiro, 500 uga dhig maadaama family yihiin.
Toosay halkaas muudgal sadaqada shaqa ku marid.
Maya, beri waa beri iyadaa sadaqada dhiibanaysee.
Iska dhaaf soosay, saddex boqol oo ku filanta.
Magaaladii madaxdii
$300 ku filanta soosay.
Meeqa qof waa?
Horta soo saddexda hala gaaro horta, kadib baan ku daraynaa isug saddexda hala gaaro.
Boqol oo dollar.
Saddexdii lama haye. Ha, saddexda hala gaaro, kadib baan aakhira ka xidhinaa.
Wax la aruura maxaa emotional la tiiri siyaasadda wax aruurinta aniga i daaya.
Haye, dhooqadii waa isku haye.
Iska dhooqaysa, adiga kuma haystaan dhooqada.
Aniga
Haye, 56 furo shan furo shan 56 56 00. Reer Soomaaliya qof kasta $2, $5, $10 waxa awoodin usoo dira. Qof kastoo reer Soomaaliya $2, $5, $1, 50 senti waxaad awoodiin usoo dira. Waxa laga yaabaa inay 100 isku noqotaba, aad 100 buuxisaan. Reer Ingiriiska waxaad awoodiin 10 pound, 20, 50 usoo dira. Inaa xoogaa baqaysa ay u muuqataa. Waxaan hayaa reer Ingiriiska, waxaan hayaa reer Ingiriiska 20 pound, waxaan hayaa 15 pound, waxaan hayaa 10 pound. Meeqaa la isku dhahaa? 45 pound. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Daahir, aniga boqolaan u hayaa, 50 iyo 50 wiil iyo gabara u soo kala diray.
Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Boqolkaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo kuwa jooga Maraykanka konton kontonka bixiyey. Allah idin barakeeyo, Allah idin irsaaqo. Inta joogta Ingiriiska ee soo bixisa 20-ka iyo 10-ka iyo 15-ka, wax ka weyn ooda filaynina Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Allah idinkugu bedelo. Qof maskiina caawisay, Allah idin caawiyo. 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 Idinka Ilaahay haye socda, ha ka haranina, ha ka haranina, ha ka haranina. Qofka soo qoraya 500 looga dhigow wax dhiib. Adoon waxba dhiibi karin, annaga hanoo sheegin waxaan samaynayno. Haye reer Soomaaliya, haye 50 qof oo min $2. Reer Soomaaliya 50 qof oo min $2. 50 qof oo Soomaaliya joogto oo min $2. Ha wax ka weyn baa Ilaahay kugu bedela aad ku farxdo. Ogow, labadii ugu horreysa waa bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhna 15 soo dirtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Hubiyey, wax la soo dharaandhiriyey aan aruurinaa. Haddii intaas sadaqa nagu darsato, muraadkaaga Ilahay kugu sahli waayo, maalin kale nagu darsato, maalin saddexdaad nagu darsan, waxaaga fasaxay ku yihiin. Sababtoo ah waa ballanqaad wey. Ballanqaadkaas waxaa weeye qofka si dhaba wax haddii loo daweeyo, sadaqada loo aruuriyo, waa lagu bulaalaa, waa lagu barakoobaa, waa lagu barwaaqoobaa. Saa darteed haye, hadda waxaan ka hayaa reer Soomaaliya shan qof oo min $2, $10 ka hayaa.
Reer Soomaaliya waa shidan, reer America 150 naga dhimanay. 20 20 usoo dira saaxiibadii hoos fadhiyo. Saddexda qof waa wax iisoo dirtana kheyr badan maamadaas kusoo daqaysatana Allah idin siiyo.
Reer UK waxaan kaga baahanahay 10 qof oo min 10 pound soo dirsada. 10 qofood oo min 10 pound soo dira. 10 qof oo min 10 pound ah kaliya. Ha si idinoo kala gaarto baashu. Reer Bibleka waxaan kaga baahanahay laba qof oo noo soo diray min 20 euro iyo $20, micnaha $20, $20, laba qofood soo kala dira. Bibleka, kuwa Bibleka isticmaala, laba qof oo min 20 20 noo soo dira. Haye, reer Ingiriiska aan fiiriyo. Okay, reer Ingiriiska waxaan hayaa 30 qof soo diray iyo 20 qof soo diray. 30na qofaa soo diray, 20na qofaa soo diray. Faatax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah idin irsaaqo, Allah idin irsaaqo. Waxaad ku faraxdaan madaxiina Allah ka dhigo. Waxaad ku faraxdaan madaxiina Allah ka dhigo. Waxaad ku faraxdaan ooda filaynina Allah idin hor keeno idinka Ilaahay. Waxaad ku faraxdaan ooda filaynina Allah idin hor keeno idinka Ilaahay. Hala socdo reer Ingiriiska, haye socda. Waxaa u baahanahay shan qofood oo min 10 pound ah. Shan qof oo min 10 pound ah. Shan qofood oo min 10 pound ah. Reer Soomaaliya aan fiiriyo. Reer Soomaaliya caawa kor uma socotaan, shiis xunaa jira Soomaaliya. Reer Ingiriiska kor u socda. Bibleka aan fiiriyo. Bibleka waxba kuma soo dirnina. Haye socda. Shan qof oo min 10 pound ah. Shan qofood oo min 10 pound ah. Allah idin barakeeyo. Shan qofood oo min 10 pound ah. 10-ka waa haya. Afar qofood oo min 10 pound ah. Afar qofood oo min 10 pound ah. Afar qofood oo min 10 pound ah. Afar qof oo min 10 pound ah.
Ingiriiska waxaa toban toban u weydiinaya, ma 20 20 ka qaadid? Waa laga qadeeyaaye.
Maya, maya, dhib male. Horta marka hore toban tobanka aruusha. Afar qofood oo min 10 pound ah. Gabadha ugu dambaysa 10 ii soo dirtay. Afar qofood oo min 10 pound ah. Saddex qofood oo min 10 pound ah. Saddex qofood oo min 10 pound ah. Saddex qofood oo min 10 pound ah. Insha Allah saddex qofood oo min 10 pound ah. Saddex qofood qofkaas.
Kuna ku darsaday makaan habeenkii lacagta kusoo diray ba.
Haa, waa dhergeysiin, waa liibaanaysiin, waa barakoobaysiin. Fiiriya, waxaa idin dhahay toban toban keena iyo laba laba doolar. Waxaan idin rabaa wax wanaagsan, fursado laga faa'iidaystaa jirto. Qofka maskiinka tanoo kale lagu yaa curyaamay waa maskiin. Waa ku nuuraysiin, waa ku barakoobaysiin, waa ku barwaaqoobaysiin. Saddex qofoo min 10 pound ah. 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 Min 10 pound, min 10 pound, min 10 pound, min 10, saddex min 10 ah, saddex min 10 ah. Yaa lagaga hormaray?
Daahir Laga qaadinay dadkaana anaa 300 haye. Reer America faatixada igu mar aan gabadha u diray gabdhaha iyo wiilasha mar walba i garab taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Intaasaa u haysa u dir faatixada u mara buu gabadhan iska fasax.
Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo. Kuwa jooga Ingiriiska, kuwa jooga Maraykanka, shan qof oo min $2 kasoo dirta Xamar, dhammaantiin waxaadan filayn ood ku faraxdaan hortiina Allaha dhigo. Waxaadan filayn ood ku faraxdaan Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Haddaan dartaa u caawinin masaakiinta, Ilaahu adaa awood iskale, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu shar soo socota kaga xijaab, Ilaahu xanuunka jirkiina ku jira kaga saar, Ilaahu waalidkiin gaarsii, Ilaahu irsaaqadiina ku waasici, Ilaahu iimaankiina ku hagaaji, Ilaahu caafimaadkiina ku hagaaji, Ilaahu cibaadadiina ku suubi, Ilaahu Rabbiyo owlaadiinna ku caafi oo ka dhig owlaad baariga saalixa idinka Ilaahay.
Daahiroo, gabar tiimkayga ka tirsanaa walaalo, cunug yar isbitaalka yaalaa looga soo boodo, 50 ii soo dirtay. Waxay tiri, Nataasha, Daahir faatixada ii soo mara buu ugu dar cunugaas yar.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كو عافية، الله كو شافي، صلي النبي، الله كو عافية، أم قرآنك الله كو عافية. أضو فرحسن إذن كإله الله نكات الشيء أضو فرحسن waayahay. Waa iska digi kartaa Xamdi Aadan, waa lagu soo dira khayra, soo dir nambarkeeda gabadha lacagtu tuure. Waa iska digi kartaa, diyaar waay, adiga hawshaada way dhamaatay. Haye, gabadha ku xig soo qabso.
Haye, waa mahadsantihiin. Haye, waa mahadsantihiin, jazakallah.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Haye, calaykum.
Gabadha soo xig soo dir, gabadha xig soo dir, gabadha xig soo dir. Gabadha xig soo dir, gabadha Deeqa soo dir, soo kitaabada xurmaysan soo dir, oryaanteed.
Deeqadaas maa ii soo qabatay Daahir oo kutaabyada gabadha ka xurmeyneyn waa ani waa waayey oo fiyooraha soo dirsanayso abow.
Soo qabtay.
Haa. Salaam calaykum.
Deeqa waa ku raadinaya baay macaan, soo dhawoow, calaykum salaam.
Maanta oo dhan waan kula joogaa baay, waan kula joogaa.
Haye Deeqa, kaamirada furo.
Walaalkay Daahir, waa ku salaamay walaal.
Waa fiicanna, kaamirada furo.
Waa furtay walaal.
Daahir oo gabadhaas gacanteeda see noqota, fiiri laga jara hadda. Deeqa madooga waa kasii daree, laa ilaaha ila Allah, madooga wuu sii socdaaba.
Maxaa gacanta kaga dhacay?
Sokoraa la iiga jaray.
Sokoraa ku haysa miya?
Maba iga degtaba, maba sokorta iyo dhiig karkaba ma iga tagaa. Waa
Okay.
Tan kalena saa ka noqota tus, tan kale saa ka tahay tus.
kuwaasa saa. Gacanta kalaa.
Haa, gacanta kale see uga guuto fiiri, shidaalaa ku qarxay Daahirow. Ilmo yaryar oo agoonana way haysataa.
Allahu nicmal wakiil, xasbuna.
Jooji marka.
Sokortina tan kalena waa laga gooy, haa, yaa laga xiran, iska daa.
Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo.
Dhakhtarka ee Doctor Kaalka ayaa u tegey.
Tarka muxuu ku dhahay? Kale waa kaa goynaynaa muu ku dhaha gacantan hadda madowga ku socdo?
Wuxuu dhahay maadaama gacanta dhantay kaaraa intaa lagaa jaraa aa lay dhahay. Marka waaba soo diiday, maanta waan kasoo cararay, laakiin xanuunka igu haysaa iiga badan, ma karatay.
Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo wallah, xaaladan ku haysato wallah, xasbuna Allah. Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo adeer, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo.
Aawo Khayre, Mis Khayre, Mis Khayre, soo dir gabadha Xamdi Aadan nambarkeeda aan lacagta ugu dirayn. Waaya 100-ka tabaan ku xurmaynaa.
Xasbuna Allah nicmal wakiil, xasbuna Allah. My guys, gabadha u ka caawila.
Sheeyow, adoo nool in lagu jarjaro ka war, walaa saaka dhan waa la oynaye.
Ay wallahi bila arrin naxdin leh wallah.
Wallaahi.
Okay.
Wallaahi.
Ida xagga jirta gabadha?
Qof kitaab haddii loo xurmay gabadhan aan badan Daahir wallah.
Joogaa.
Xamaray joogtaa, Xamar.
Okay, kitaabada meesha igii ku ama igii kartaa, lacagta anaa baxsanaya.
Meel alaale meeshaa gey dhahdidaan geynaa.
Okay, haye. Dugsi la dhisaa u rabaa aan 500 kitaab u rabaa, marka waa iska haynay adiga 100-na gabadha i hayso, 100 kale gabar kale hayso.
Waa geynayaa.
Marka 500 aan gaarsiin doonaa, qofka 500 markuu ii gaarsiiyo ii qaadi doonaa.
Alla Ilaahay kaa farxiyo, Ilaahay kaa farxiyo, waxaa filanin Allah ku siiyo.
Waaya, alaa kitaab waxaan kugu xurmayhaynaa $3.
Ilaahay waxaa ka farxdid Allah ku siiyo, waxaa ku farxdid Allah.
100 kitaab waxay noqonaysaa, 100 kitaab waxay noqonaysaa $300.
Waxaa jeceshaha Allah ku siiyo.
Waaya, Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada aan ku marna horta adiga laftaada in Ilaah ku caafiyo maadaama aad noo timid. Gabadha faatixadaha loo mar faatixa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Hataa wallahi markii gacanta laga jira xidida iga xiran wadnaha.
Faatixada.
Subax walba.
Faatixada ku marinaa.
Haye haye Abuu haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxa weeye waa 50 kitaab iyo 50 kitaab yaa kala qaadanaya? 50 iyo 50 yaa kala qaadanaya? 50 iyo 50. Gabadhan Deeqa maxay yaa soo saara? Deeqa, Deeqa hadal, Deeqa Axmed hadal, Deeqa Axmed hadal.
Daahir, seeta walaale?
Waa fiicana.
Ilaahay xamdigiisa.
Haye, maxaa rabta?
Daahiro walaalo, waa hooyo iska dhibaataysan, ma garataa?
Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 9028357.
Ma Puntlandaad joogtaa?
Maya, Xamaraan joogaa hadda.
Okay, 061, furaha 9.
Maya, Furaha 9 weeye, 02.
Haye. 02.
83.
Haye.
57.
57.
Haa.
Shukri Ciise Aadan.
Haa, Shukri Ciise Aadana igu qoran.
Haye, salaamu calaykum, waa kusoo dir Shukri.
Haye.
Haye, gabadhan kitaab xurmayna. Haye, salaam.
Qof walbana waxay awoodtaa ii tuurto waa baxsan karaa insha Allah.
Waaya, haddaa wax kasta 100,000 kursi waa ku aruuri karaa.
Haa, gifta xitaa.
Qof walba waxay awoodtaa ii tuurto.
Daahirow, $30 gabar Sacdii la walaashii la baxday, 50 gabar walaashii aabaheed ula baxda dhintay.
$5.
Waxaan u hayaa 70, $80 waa maahano.
$80, haa.
Haa.
Siddeetankaasaa Deeqa ku haya abaayo.
Waa mahadsantahay baa, shukran.
$80.
Jazakallah khayr.
Markay isbitaalka taalay.
Waaya, 300. Haye.
Daahirow, markay suuxday isbitaalka taalay, cunug yaroo saxdii noo haysaa moogtaa gabadhan. Anigaa cunugta kala wareegay ilaa intaa nool anaa biilaya yiri, ma fahantay, waxbarashadana ka bixiyo.
Haye. Waayahay. Anigana waxaan kuu hayaa $30, 30 pound, 30 pound aan kuu hayaa oo qof ii soo diray. Adiga inuu yahay inuu gabadha hore usoo diray ma ogolaa, 30 30 la soo diray. Okay, wax dhiba ma laba marka, wax dhiba male. Waxaan ku arurinayaa $300 ku noqonaysaa, saasaan ku kala baxaynaa.
Haye.
Ya.
Haye haye, asxaabta waxaan leeyahay hal mar hadlaa marka.
Waay.
Asxaabta walaashiina ahay oo 33 sano iska xanuusneed, haddana faraxsan maanta qolka Daahir inaan saaranahay, ugu mahadcelinaya walaashiina Shaato. Qof walba waxay awoodto ha iigu tuurto, waa baxsan karaa kooniska insha Allah. Libaax weliga lagugu dhafan, libaax lagu dhafan.
Ah, dhalinyaro, gabadhan waa mudan tahay, gabadhan waa mudan tahay. Qalbigaa loo furo, qalbiga iyo gacanta la iskugu daro gabadhan. Wallaahi waxaa u dirtaan boolaa meel fiican idin dhace, ajir xasanad Ilaahay idinka siiyo.
Iimaanay leedahay wallaahi bilaahi saakay.
Wallaahi bilaah waa qiirooda, wallaahi been idin sheegaya.
Hadda bahalka Fiiri, wuu kusii socdaa madowgii sokorta waa lagaa jaraya la dhaha mar bacadaa la gooyaa.
Wallaahi Qof dhan oo jirkeeda la jarjaraya, haddana iimaankaas leh, haddana na hor fadhiso, haddana qoslayso, wallaahi wax weyn waa guys.
Allah Allah Allah.
Ilaahay idinku dhaariyey, qof walbo idinka mid oo awoodo maanta wax la bixi karo, gabadha ayuu ka harin wallahi dhalinyaro gabadhaas.
Joogtana maxay suubinaya mataqaanaa agsheeyo sankii afka dhiig ka keentaa 6 beriya suuxsanaane.
Wallaahi inaan qiiroonimo ran ugu dambeysa, laakiin caawa si qalbiyana u hadlaa. Wallaahi qalbiga iyo gacanta la iskugu daray gabadha. Wallaahi gabadha gacanta saara, ha laga farxiyo. Libaaxa koowaad yaa u diray, weligii libaax laguma dhafray riyaasa loo rumeeyo wallaahi.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa yaa faataxa u akhriyaa yaa muraad leh, dhegeyso, yaa muraad leh.
Adduunka waa Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, yaa qofkaas Najla.
Najla, Najla, thank you. Najla, thank you abay, thank you.
Faataxa, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Kitaabbaa xurmaysa, Ilaahay ku xurmeeyo. Kitaabbaa xurmaysa, Allah ku xurmeeyo. Kitaabaa xurmaysa, Allah ku xurmeeyo. Kitaabbaad xurmaysa, Allah ku xurmeeyo idinka Ilaahay. Waxaad filiga ku faraxdana xagga Rabbi Allah kaa siiyo idinka Ilaahay.
Daaro.
اللهم آمين.
Gabaraa 100 kanadiyaana iisoo dirtay, waxay tiri meeshuu doono ha ku daro, mafaatix muraad ha iisoo muro, muraadaan leeyahay.
Haye. Haye waaye.
Waa mahadsantahay, thank you, shukran shukran.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Caliso, waa ku salaamay.
Waa ku salaama hoogi halaag Abirsaa.
Ah, Deeqaan ba raadinayo oo lambarkeeda iga baxay oo muddo dheer baa mataqaanaa lambarkeeda raadinayay, $150 baan u hayay.
Cabdirasaaq.
$150, maasha Allah.
Waa kaa qaada Deeqo, bas waa faatixada lagu marayaa. Marka lambarkaada iisoo qora baayo.
Haa, soo qora.
Anaa loo kusoo dhigay.
8 8 14 12 iisoo qora. Furaa 8 8 8 14 12. Cabdirasaaq, waa ku salaama walaalka qaaliga.
Waa kaa qaaday inaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aya qofkaas damba soo diriyo ahaa.
Gabadhaada yareed oo aan la kurbeysneedna nashaadaa qaadata adeerkuu ahayd.
Natasha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waaya, aan faataxada wadno, faataxada wad hadhow sheegsanaysiin. Aan buuxiye 100,000.
Okay.
Waaya, faataxa, faataxa. Qofkaa dambe soo diray diyaaradda, faataxada loo wada akhriyay jameecada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Furaa 8 8 8 7.
Siraat almustaqim. Adiga maba ka aamusis faataxada. Qofka faataxada loo akhri lahay maxaa ku dhacay? Faataxada marka la akhriyo, faataxada xurmee. Qof muraad lahaa wax soo diray, faataxadan u akhrino idinka Ilaahay. Marna waxaa kusoo dhex gelin faataxada qofna. Abdi, soo dhawow Kamaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Diyaaraddaa u dirtay kitaabada ku xurmaysa, Allah kugu xurmeeyo idinka Ilaahay. Waxaada filinaad ku farxdana xagga Rabbi Allah kaa siiyo. Qur'aan kariimka kitaabada xurmaysay wax sahlan maaha, Allah ku xurmeeyo. Haye, nambarkan oo 12 u dambaysa muxuu la soo qoraya?
Anaa iskale.
Okay.
Cabdirasaaq qora dheh, Cabdirasaaqa qorto.
Haye.
Ah, waa qorta, waa qorta, aniga mar horaan qortay.
Markii faatixada la akhrinayo, faatixada ha la wada akhriyo. Faatixa dhaha jameecada, faatixa dhaha. Day Kamaala ku dhirta faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaada filayn ood ku faraxdo Allaha kuu soo dhigo idinka Ilaahay.
Wiilkii oo reer Maxamed ba Daahir, ninkii reer Maxamed ba.
Ah, yaa soo dhigay libaax haddeertaan libaax kale imaanayaasna insha Allah 100,000.
Ku salaamay.
Abti, waa kaa qaaday. Ma hoogii halaag ba?
Hoogii halaag wey.
Waa hoogii Magacyo badane.
Haye. Aan wadno, aan wadno.
Waa ku istaagay, waa ku istaagay awow, waa ku istaagay.
Waa ku taagan.
Toos.
Si toos ah.
Aan wadno, aan wadno. Sugada gabadha aan weyneeya yaa baasaga daba shaqeyna. Anugu dad waalana ila shaqeeya. Haye, socda, socda. Haye, Ilaahay waxaada filin inaad ku farxdo farq Allah kuu geliyo idinka Ilaahay. 42,000 maraysa. Yaa faataxa u baahan? Yaa ku darsanaya kitaab xurmaysanaya? Libaax ku xurmayso, diyaarad ku xurmayso. Allahu akbar. Najla, faataxa gabadhaas waa mar kale, mar labaad wey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo. Faataxa qof kale soo diray diyaaradda, faataxada loo akhriyo. Faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Diyaaradda aad bixisay ee kitaabada ku xurmaysatay wax ka weyn Allah ku soo geliyo. Waxaada filayn ood ku faraxdo hortaada Allah soo dhigay idinka Ilaahay. Haye, soco. Haye, diyaarad kale, Mrs Canada. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbal, naga ajiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Kitaabad xurmaysatay wax weyn Allah kugu bedelo. Saa u xurmaysa Allah kugu xurmeeyo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo, risqiga Allah ku waasiciyo, waalidka Allah gaarsiiyo, Idinka Ilaahay to haye, wax yaraa dhiman marka. Sideed diyaaradoo dhiman. Hal libaax iyo laba diyaaradood dhiman. Halkaa libaax iyo labada diyaaradood kadib qolka dhan waa la xirayaa. Halkaa libaax iyo labadaa diyaaradood yaan lagaga hormarin. Halkaa libaax iyo labada diyaaradood yaan lagaga hormarin. Safiyo, Safiyo xagga ku dirta, qolka ku dirtay. Safiyo qolka ku dirta adeer. Safiyo ku dhifo gabadha, korkeeda ku dhifo. Qolkaa ku dirta diyaaraddaas. Ama anigaan celiyo ama ku dhifo gabadha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadha faatixada loo akhriyo. Hay sharfiga fiirna, luuqa fiirna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu ducadaydu waa aqbashay, waa naga aqbashay ducada, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu rabbiyo dadka kitaabada xurmaynaya. Ilaahu rabbiyo qalbigooda farxad geli. Ilaahu awlaadooda baar uga dhig. Ilaahu arsaaqadooda waasac uga dhig. Ilaahu iimaankooda taam uga dhig. Ilaahu waxay safreen farx ku farxaan. Ilaahu rabbiyo horee gadaal ka dhig. Idinka Ilaahay gurigooda guri barwaa ka dhig. Idinka Ilaahay maalkooda maal barakaysan ka dhig. Idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina po Safiyo po Safiyo. Haye, hala socdo. Sideed alla waxaa dhiman laba diyaaradood iyo hal libaax. Laba diyaaradood iyo hal libaax. Laba diyaaradood hal libaax. 5 daqiiqa kuu xirayaa, 5 minutes.
Guys, ka faa'iidaysta wallahi, gabadha muhiim waa wallahi. Gabadha dhalinyarada jirkeeda marba qayb la jaraayo wallahi bilaa waa xanuun. Haddana maasha Allah kitaabadaas ay xurmaysanaysaa.
Daahirow, 10 uga dhig abtiyo, 10 uga dhig, 10 uga dhig.
Ka faa'iidaysta guys, ka faa'iidaysta.
Inuu labada sii daay.
5 daqiiqa lagu Orniyow adiga.
Bilaab.
Insha Allah, insha Allah.
Qolka ku dhifatay.
Ah, qolkii ku dhaadatay kalena.
Agdege. Agdege, baliis diyaarad kale adiga Safiya u dira gabadha. Laba diyaaradood hal libaax
Ilma adeer qolkii ku dhacaysaa. Gabadha madaxeeda ku dhufta kadib u dira.
Caashita waa la fiirinaa EVC isdeji. Aan hawshaa dhamayn hal mar. Qolkaa ku dhifo.
Allah Safiya inaad qolkii haddana kaaga dhacdo. Ah.
Safiya qolka ka dhaaf adeer. Safiya qolka waaye.
Laa ilaaha illa, dhib male, dhib male, waa dhacdo.
Imaamadkiiga ka maqlay maa ka wadaa?
War Safiya waa anaa garanaye. Gabar wanaagsan weeye. Dhib male.
Safiya waxaa samaysaa gabadha madaxeeda fiiri hal mar suga, gabadha madaxeeda ku dhufo kadib meesha giftiga aad.
Ubax ku tijaabi Safiya Adeer macaan abar yar ubax ku tijaabi, ubax ku tijaabi marka hore ubax.
Gabadha madaxeeda ku dhufo giftiga aad.
Marka hore ubax ku tijaabi. Waaba iska gebagebo, waaba dhammaataba marka. Ubax ku tijaabi.
Safiya soo gabagabeynaya balaa. Abay gabadha madaxeeda ku dhufo, gabadha madaxeeda ku dhufo, gabadha madaxeeda ku dhufo. Bismillah. Adiga wiilka kale Gabadha madaxeeda ku dhufto.
Hortay xalay iga maqlay marka.
Ah, xalay kaa maqnay.
Naag Cabdulla Caddaa waa nin gabar reer Farax Abdoon ay dhashay. Ma fahamta? Marka xalay iyada iyo habar libaaxadda ma awoodati. Horta ubax tijaabi, horta habar yar ubax tijaabi, anaa ku sanaa ubax tijaabi. Horta ubax tijaabi, hal mar ubax kaliya taabo.
Maya, ma yeelaaye, qolka ka bax soo laabadhe kadib ubax ku dar kudhe gabadha.
Haa, marmaru saas noqdaa. Maya, qolku ku dhaca ubax.
Safiya Safiya qolka ka bax.
Safiya, qolka dhanka bax.
Qolka ka bax soo laaba Safiyo. Qolka dhan ka bax soo laaba, gabadha magaceeda ku dhufo, markaas ubax ku dir, saan oo kale ubax ugu dir.
Agdege.
Saas oo kale ugu dar.
Meeqa haddaa saxa u dhifatay? Agdege saxa u dhifatay. Agdege sax waay. Waa kaa agdege, bismillah.
Raaf Haa. Laandheer laandheer laandheer.
Agdege faat.
Hal dayoodoo kale ku celi agdego, hal dayoodoo kale ku celi. Sabantii gee libaxa buuxsamaa markaas. Sofia libaxa gelinaysa.
Ayaa faatixada laga aamuso, faatixada laga aamuso, faatixada laga aamuso. Ani waxaan jeclaa haddaan faatixada mara si niyada inaan u maro.
Daahiro, hal mar gabadhii hoos fadhidaaye ee faatix muraadka hal mar u mar.
Bismillah. Aye.
Tir hoosaa fadhidaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيه أيه، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أقدقي با أقدقي با نور على نور gabadha hoos fadhida. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaad jeceshaha Allah ku sahlo, muraadka allada Allah ku sahlo, irsaaqada Allah ku waasico, awlaada baar Allah kaga dhigo, qalbigaaga farxad mooyo Ilaahay murugaha ka ilaaliyo, idinka Ilaahay sharta kuu socota Allah kaga xijaabo, sharta kuu socota Allah kaga xijaabo, shaydaan kula jooga Allah kaga kaxeeyo idinka Ilaahay. Haye, halkaas waxaa ii dhiman hal diyaarad iyo hal libaax.
Diyaaradda yaa diraya on faataxa u maraa gabadhaas waa gacanteeda tus tus gabadha waa
Daahir WhatsAppkana fiiri khabaryartii.
Fiiri.
Aan kugu soo xidhi jiray habaryar.
Haye, okay, waa yahay soo sooy ma hadhow iga dhigta hal mar aan fiirshay. Haa, tashaad, okay.
Ma inaa la socodid lee raba bas kor laga goos.
Khalaas.
Okay.
Marka hal libax bisaa dhiman guys marka hadda.
Hadda horta qurxqurxa waad salaata gaarsiiye, qurxqurxa dira faataxa gabadh qofkaa soo diray waa qoftaa ay boojeysay. Tashaad faataxa loo maro, faataxada loo maro. Tashaaday waxaad ku faraxday Ilahay ku siinaya. Qof maskiina gacantaa tus ummadda, gacantaa tus, gacantaa tus. Fiiri korka soo go'aan gacan, garabkaaga tus, garabkaaga tus. Sokoraasaas ka dhigtay gabadhaas maskiinta ah. Dhulyaal wey bukaan. Fiiri, waa bukaan dhulyaal majeeda korkeeda. Fiiri bas jooji. Waxaan xurmaynayna waa kitaab. Waxaan xurmaynayna waa kitaab Qur'aanka Kariimka.
Let's go, guys. 70-ga Buuxiye 2K, 2K ku buuxiye 2K.
Okay, socda tuukayga buuxiya hal maraa kor u kaca shaaftee socda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbala, allaha ajiibo idinka Ilaahay, Allah aqbala, allaha ajiibo. Hadda sax waaye, sax waaye, habar habar sax waaye, habar yar sax waaye. Safiya. Allahuma Safiya haddii
Umara umara gabadha faatixada landarada.
Gabar Cabdallaahi ma dhalin. Haddaan inta faataxa kuu mara caawo aad farxad iyo aad ka qaadi weyso iyo raynrayn iyo barwaaqo caawo sharadan gale. Ilaahu rabbi ha igu ceebayn, ilaahu ha igu ceebayn. Aqbalo ajiib faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، مرادك على الله كسهل. Ilmaha Allah kugu irsaaqo, awlaadda Allah kugu irsaaqo, awlaadda Allah kugu caafiyo, awlaadda Allah kugu barakeeyo, awlaadda Allah kugu xijaabo, maalka Allah kugu barakeeyo. Idinka Ilaahay caafimaadka qaad, caafimaadka qaad. Waaya waxaa hoogay.
Waxaa ku faraxdid Allah ku siiyo, owlaadana baari Allah kaaga dhigo, gurigaana guri barakeysan Allah kaaga dhigo, meel alaal meeshaa kasoo bixisana bedel kheyr qaba Allah kuu gasho. Saa iisoo garab istaagta Ilaahay weynaa mar walba kuu garab istaagsanaado insha Allah.
Okay, waayahay. Waxaan rabaa horta inaan mahad celiyo dhammaantiin. Wax jirta waxaan u sheegayaa, waxaa hoogay, waxaa ba'ay qofka caawa kitaabada Qur'aanka Kariimka ah oo la xurmaynayo oo la akhrisanayo inta mataqaan kitaabka ka baaba'aya la akhrisanayo oo waalidkii loo akhrinayo oo isaga ku socdo. Qofka inta arkay caawo aanan ku darsan hal loof, xitaa hal loof, xitaa hal ubax, qofka ka sirow kitaabka Qur'aanka, qofkaas waa hoogay. Qofkaas Ilaahay subxaana watacaala abuuray iyo Qur'aankiisaba wax wejiyo wax sharafa ma hayo. Qof kasta oo awooday oo hagrada 1000 xitaa hadday 1000 xitaa haddaa ku darsato kitaabka xurmayntiisa, xitaa quluxa lagu darsaa sirta nolosha markaa maqasho inaad wax noqonaysid. Wayn siinaa 10 daqiiqo jaanis. Waxaa idinka codsanayaa xitaa loofka ku darsada, xitaa boqol boqol ku darsada, xitaa kun kun ku darsada. Waa kitaab Qur'aan ah oo gabar go'an ay xurmaynayso. Kitaabkaasi meel fiican buu gaarayaa. Waryaa adaa waryaa ku caafimaaday kitaabka. Ha. Allahu akbar. The hell, thank you, the hell. 10 daqiiqo oo dheeriya kugu xiraya muddo 10 minutes.
Ku xir, ku xir Daahir, maasha Allah, ku xir, maasha Allah.
Ilaahu dadka barakee, wiilashii gabdhaha mar walbana garab taagan. Deeqoy, noo imo mar walba, noo imo, waa kaa xurmeynaynaa markii aan kutaab rabnaba. Adaan kaa
Hadda open ka dhigo muddo 10 minute ku xir, 10 minute ku xira.
Run.
Fiiri, tobankaas adaan kugu xushmaynayaa. Fiiri, dantaada ka shaqaynayaa, sir wey Nolosha ka mid.
Waa ku xir.
Fiiri, hal ubax ku darso haddaan ma haysanin, waxaa heli karta adig ubax ku darso, hal loof ku darso, caawa igu baro. Fiiri kitaabka Ilaahay, kitaabkaa wax la xurmaynayo. Fiiri, waxaa ku darsataa bahalka MoneyGramka ku darso, kun ku darso, hal diyaarad ku darso, hal libaax ku darso, midka boqolka xabaha.
Tashaad, maasha Allah, maasha Allah. 114 qur-aanka bacadiis maarata fiir mucjisada fiirsa. Maxay noqotay qur-aanka kariimka cadadkiisa? 120. Allahu akbar. Maxamed, maasha Allah, 121, 122, 122. Maasha Allah.
Biyaa soo qaadanaya.
Ay soo qaadan.
Daahir, labada U xirtid.
120. Sug adiga. 122, 122, 122. Fiiri, ha ka baqayn xitaa ubax haddaa wax kala haysan, ubax xitaa ku darso, xitaa ubaxa dhex dhigo. Waa waxa adi alleeda moogta. Qofka Ilaahay qalbigiisa fiirsanaya wuxuu hayo unbuu wax ka bixiyaa, laakiin waxaa hoogay oo duloobay oo cari Ilaahay ku dhacday qofka isagoo wax heli kara kitaab Qur'aan la xurmaynaya ka hara. Xitaa qul xitaa ku darsato, waxaa weeye qof waxaa tahay ah. Marka socda gabdhow, wiilow, adduunka laguma waarayo, dhibaataa jirto. Waxaa arki doontaa adoo faraxsan markaad kitaabka xurmayso, Ilaahay meel aad ka filin buu kaaga soo dejinayaa. Ogow, Ilahay baa gacan wen yahay. Ogow, ogow, Ilahay inuu gacan wen yahay. Ha, saasuu ogow. Ha, waa kaa hadda gacantii boqol boqolkaas. Qof kasta wuxuu awoodo money gramka, qof kasta wuxuu awoodo kitaab xurmayna geli ilmaha kuwa caafimaad.
Caraale, Caraale u duceeya hadda. Daahiro diyaarad buu diray Caraale, madaxweynihii.
Waa fur, waa fur. Hal baan raaba ka soo xiray aan ku wato. Waa furay mujida iyo shan mujida 135. Fiir, utunta kugu taagan Ilaah kaaga qaadi, kurbada Ilaah kaaga qaadi. Qur-aanka intaa la akrinaya waalidkana ugu soo Ilaahay baa ku siiye xoolaha sooma iyo caafimaad. Ha ka baqayn, raac gasac aw gasac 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 taa uma jeedo aw tiim gasac gasac isxoojiye tiim kunkunka aw tiim mani
Daar Cali soo point muhiima taabato walaa. Tantii loo kala haraya maaha, tantii loo kala cararaya walaa.
Ilaahay wuxuu igu og yahay subxaana watacaala, wallaahi wabillahi tallah, waxaan rabaa inaad barwaaqowdaan. Wax kaloo interestiga ku jira male, laakiin sirta waxaa weeye inaan isku dhiirigelino. Fiiri, markaa idinka noqotan dad fiican oo barakoobay oo khayr leh, aniga caawin kartaan oo ay farxad geli kartaan. Qof aan stress haysto adi wax ma ku tiri.